Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si rasmiya looga daahfuray gelista imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Munaasabadda daahfurka oo ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, madaxda degmada Caynabo, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee heer gobol. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolkani Saraar Gaashaale Sare Khadar Faarax, guddoomiyaha waxbarashada gobolkani Saraar Shamsudiin Ismaaciil Axmed. Waxayna ardayda kala duwan ee imtixaanka shahaadiga ee sanadka u fadhiisanaya gobolka Saraar u rajeeyeen inay guul taariikhiya ka soo hooyaan natiijada imtixaankaasi.
Saynu ogsoonnahay, saaka waxaa inoo furmi doona ama inoo furmay imtixaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay gobolka Saraar. Yana waxa weeyaan sagaal goobood waxa weeya lagu gelaayo. Sagaalkaa gooboodi waxaa halkan goobtan aynu joogno, magaala madaxda gobolka Saraar ee gaar ahaan degmada Caynabo, waxaa lagu gelayaa laba goobood. Goobtan waxaa ku gelaya ardayda fasalka sideedaadka iyo ardayda dugsiyada sare ee fasalka afraadka. Goobta labaad ee saaka lagu gelaya waxa weeye waa degmada Wadaamago. Yana laba goobood baa lagu gelayaa. Waxaa ku gelaya ardayda fasalada sideedaadka iyo ardayda fasalada afraadka. Goobta saddexaad waa degmada Oog, yana waa laba goobood. Goobta koowaad waxaa ku gelaya ardayda dugsiyada sare ee fasalka afraadka iyo ardayda dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaadka. Goobta saddexaad iyadu waxa weeye waa Garhka. Goobta afraadna waxa weeye waa Wiriir iyo Ceel Dhaab. Intaasaa lagu gelayaa saako imtixaankii qaranka loo fadhiisanaya. Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikheed, waa maalin ardayda raad ugu suntan.
Saaka waxaa inoo bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa saaka si rasmiya inoogu bilaabmaya.
Waa maalin aa u diyaargaroobaysaan, ardayda form fourkuna u diyaargaroobayso inay u gudbaan jaamacado, ardayda sideedaadkuna ay u diyaargaroobayaan sidii ay ugu dadaali lahaayeen, u noqon lahaayeen form one. Guul baan idiin rajaynayaa. Nabadgelyada ilaaliya, akhlaaqda ilaaliya, nidaamka imtixaanka u galaysaana ilaaliya.
Sida runtii imtixaan baa gelaysaan, hadal badanna runtii ma yaallo. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan idiin ducayno. Hore waxa u soo qaadateen ducadii waalidka, ducadii macallinka, ducadii kaabikalaaska, ducadii waxa weeyaan mas-uuliyiinta iyaduna maanta u dambayso. Waxa weeyaan annaguna ducadaan idin raaxinaynaa. Ducadaasina waxa weeyaan sida runtiia in Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka uu idiin fududeeyo, inaad kaalmaho sare ka gashaan imtixaanka guud ee qaranka, inaad dhammaantiin wada baastaan sidii milgaha iyo sharafta hore ay u ahaan jirtay gobolkeenna Saraar ee aan cidina inaga dhici jirin. Aad iyo aad baan intaa idinku ducaynaynaa. Waxbarashada inaad sii wadataan oo iyadana heerkan heer ka sii sarreeya aad gaadhaan ayaan iyadana idinku ducaynaynaa. Imtixaanka deganaan baa lagu galaa, aamusnaan baa lagu galaa, farta oo aad loo qurxiyaa baa lagu galaa. Arrimahaas oo dhan waxay qayb ka noqdaan imtixaanka inaad natiijo wanaagsan aad keento.
Runtii maanta waxaa farxad inoo ah oo aynu ku daahfuraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee gobolka Saraar, kaasoo maanta si guud ahaan uga furmay si nabadgelyo ah dhammaanna goobihii lagu talagalay iyo iskuulladii lagu talagalay. Imtixaanku runtii si wacan u gaadhay, saakana loo wada furayo. Waanu Ilaahay uga mahad celinayno marka koowaad. Mar labaadka, runtii waxaynu joognaa maanta wax runtii ardaydu ay muddo dheer u soo dhabar adeegayaan, wax u soo baranayeen, ayay maanta ay u fadhiisanaysaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa marka koowaad inaad nabad si deggan oo degganaashiye ah imtixaanka ku gashaan. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa Ilaahay idiin fududeeyo, idinkuna degganaashiyana sameeya, Ilaahayna tala saarta. Runtii waxaa loo baahan yahay degganaashiye maanta oo kale ah inaad degganaashiye ku gashaan imtixaanka oo aydan werwerka iyo wax kale aydan isku furin. Imtixaanku waa imtixaamaadkii hore u geli jirteen, wax ka beddelan ma jiraan. Kii hore u geli jirteen unba maanta laydinka qaadayaa. Sidaa idinkoo niyadda gelinaya ku gala. Qof walba inuu akhlaaqda ilaaliyo oo imtixaankiisa wixii wax dhaawacaya uu ka ilaashado ayaan runtii idinkula dardaarmayaa. Waanu idiin duceynaynaa, Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.